Barnaamijka maanta waxaan idinkugu soo gudbin doonaa lafagurka sheeko xiiso badan oo ku aadan khilaafka dhawaanahanba lasoo warinayay inuu ka dhexeeyo Donald Trump iyo weliba Netanyahu, kaasi oo lahaa dhinacyo badan. Barnaamijkeena maanta waxaan ku eegi doonaa, si gaar ahna u lafaguri doonaa afar sababood, kuwaasi oo labada hogaamiye ee Mareykanka iyo Israel ay isugu khilaafsan yihiin arrimaha Suuriya iyo sidii loo wajihi lahaa, inaga oo qeybta dambe ee barnaamijka idinkugu soo gudbin doono ee dhowr astaamood, kuwaasi oo ka muuqda nidaamka ee Israel ee ku wajahan Suuriya. Maamulka madaxweynaha Mareykanka ee Donald Trump waxa uu qaaday qeyb weyn oo kamid ah cunaqabateyntii saarneyd Suuriya, isagoo ujeedadiisu ay tahay inuu xoojiyo istaraatiijiyadiisa ku salaysan taageeridda xasiloonida xukunka cusub ee madaxweyne Axmed Al Sharaac. Warbixintu waxay leedahay Mareykanku waxa uu doonayaa ka faa'iideysiga fursadaha cusub ee Suuriya ka jira si uu isbedel taariikhi ah ugu sameeyo xiriirka kala dhexeeya Dimashiq, islamarkaana dib uu ugu qaabeeyo doorkiisa ee gobolka uu ku leeyahay. Mid ka mid ah dhinacyada siyaasadda ee Mareykanka ee Suuriya xilligani waa farqiga cad ee u dhexeeya siyaasadda Mareykanka iyo tan Israel. Habka cusub ee Trump waxa uu ka hor imaanayaa siyaasadda Israel oo ilaa dhowaanahan u arkaysay maamulka cusub ee Suuriya ka jira inuu yahay khatar istaraatiiji ah, islamarkaana aaminsanayd in la dhowro daciifnimada Suuriya oo la kiciyo kala qaybsanaan diin iyo qabiil ku salaysan oo si ay u fududaato kala qaybsanaanta dalka. Dhinaca kale, maamulka Trump waxa uu si weyn u danaynayaa danaha Israel, waxauna u arkaa isbedelka Suuriya inuu yahay fursad taariikhi ah oo mustaqbalka loo arki karo caadiyeynta xiriirka Suuriya iyo Israel ka dhexeeya. Sidoo kale, khilaafkani kuma koobna oo keliya aragtida ku saabsan xukunka madaxweyne Axmed Al Sharaac. Halka maamulka Trumpna uu doonayo in uu xoojiyo doorka Turkiga iyo Sacuudiga ee Suuriya, Israel waxay u aragtaa joogitaanka Turkiga inay tahay khatar juqraafi siyaasadeed ah. Khilaafka labada saaxiib ee dhow u dhexeeya waa Trump iyo Netanyahu ee waa mid dhif ah marka loo eego siyaasadda Mareykanka ee Bariga Dhexe, laakiin waxaa sii muuqda marka la fiiriyo sababaha badan ee qaabeeya habka Trump. Sababahaasi waxa ay lagu soo koobi karaa afar qodob oo waaweyn, kuwaasi oo kale ah. Sababta koowaad, isbedelka Suuriya waxa uu Mareykanku siinayaa fursad taariikhi ah oo weyn si uu Suuriya ugu bedelo saaxiib cusub oo gobolka ah kadib tobanaan sano oo ka tirsanaa xulafada kasoo horjeeda. Isbedelkani waxa uu dib u qeexi doonaa saameynta Mareykanka ee juqraafi siyaasadeedka gobolka, wuxuuna noqon doonaa meel uu ka saameyn karo dalalka dariskala ah Suuriya sida Lubnaan iyo weliba Ciraaq. Laga bilaabo aragtidan, habka Israel ee ah Suuriya in lagu sii hayo fowdo waxa ay khatar weyn iyo is hor istaag ku tahay fursadan uu daydayayo Mareykanka. Sababta labaad waa xiisaha madaxweyne Donald Trump uu qabo xoojinta doorka dalalka gobolka, gaar ahaana Turkiga iyo Sacuudiga. Suuriya waxay qayb ka tahay rabitaanka Mareykanka ah inuu yareeyo faragelintiisa tooska ah ee Bariga Dhexe, islamarkaana awoodaha saaxiibkala ah Mareykanka ay si madax bannaan u maamulaan arrimaha gobolka. Haddaba, haddii Suuriya ay ku biirto xulafada saaxiibada la ah Mareykanka, waxay xoojinaysaa nidaamka cusub ee gobolka ee Washington ay dooneyso. Habka Israel ee ah Suuriya waxa uu taasi ku kordhinayaa cadaadis cusub halkii uu ka taageeri lahaa. Midda saddexaad waa Mareykanka oo aaminsan in qorshaha xoogan ee uu ka leeyahay Suuriya iyo furfurnaanta uu muujinayo madaxweyne Axmed Al Sharaac ay yareynayso khatarta burburka xasiloonida dalka ka jirta tan iyo markii la riday xukunkii Bashaar Al Asad. Haddii ay dhacdo xasilooni darro, waxay keeni kartaa cawaaqib halis ah sida dagaal sokeeye oo noqda deegaan ku habboon soo laabashada kooxda Daacish, taasi oo caqabad ku noqonaysa yoolka Trump ee ah in ciidankiisu ay ka baxaan gobolka. Waxaa kale oo ay fursad siinaysaa Ruushka iyo Iiraan oo kusoo noqonaya Suuriya, iyo in xiisada juqraafi siyaasadeedka ee u dhexaysa Turkiga iyo Israel ay isku bedesho dagaal toos ah. Aragtidani marka la eego habka Israel, waxa uu kordhinayaa khatarahan halkii uu ka yareyn lahaa. Sababta afraadi waxay tahay Trump oo ah shaqsi ama madaxweyne mudnaanta siiya heshiisyada nabadeed ee u dhexeeya dalalka gobolka iyo Israel. Waxa uu arkaa in Suuriya loo jiheeyo xulafada Mareykanka ee gobolka inay tahay fursad taariikhi ah oo mustaqbalka lagu gaari karo caadiyeynta xiriirka Suuriya iyo Israel dhex mara. Yoolkani waxa uu leeyahay faa'iido istiraatiiji ah oo weyn, gaar ahaana Israel. Sidaas darteed, iskudayga Israel ee lagu wiiqayo dowladda cusub ee Suuriya ka jirta waxa uu ugu dambeyn noqon doonaa dib u dhac. Markana waxaynu ambaqaadaynaa qeybta labaad ee barnaamijka, taasi oo aan ku qaadaa dhigi doono dhowr astaamood, kuwaasi oo si cad u muujinaya isbedelka ka muuqda nidaamka ama habka Israel ee ku wajahan Suuriya, kuwaasi oo ay sabab u yihiin, sida laleeyahay, siyaasadaha Trump ee haatan.
Saddexdaasi tilmaamood waxa ay kala yihiin: waxaa yaraaday howlgalladii militari ee Israel ay ka fulin jirtay Suuriya marka loo eego intii ka dambeysay ridistii xukunkii Asad. Tan labaad waa codkii Israel ee ku aadanaa xukunka cusub wuu yaro dabacsanaa markii ay bilaabeen wadahadallo dadban. Tilmaanta u dambeysa ayaa ah in Israel ay bilaabi doonto wadahadallo ay la yeelanayso Turkiga si ay u dejiso xiisadaha Suuriya, loogana gaaro is afgarad ku saabsan sidii loo maareyn lahaa arrimahaasi. Si kastaba ha ahaatee, joogteynta siyaasadda Israel ee Suuriya waxay ku xiran tahay isku dabaridka arrimo badan, kuwaasi oo ay ugu muhiimsan yihiin horumarka xiriirka Maraykanka iyo weliba Suuriya ka dhexeeya. Muddo 6 bilood ah, Maraykanku waxa uu ka qaaday cunaqabateynta Suuriya, waxaana loo arki karaa in ugu horeyn loogu talagalay in lagu tijaabiyo madaxweynaha cusub ee Suuriya haatan haya ee Axmed al Sharaac, loona diyaariyo dhabihii xiriir cusub lagu gaari lahaa, islamarkaana fursad in loo helo in la gaaro is afgarad cad oo wax ka qabta hanjabaada Israel ay ku hayso Suuriya. Inkasta oo yoolka madaxweyne Donald Trump ee ah gaarsiinta caadiyeynta xiriirka Suuriya iyo Israel inuu u muuqdo mid aan la gaari karin mustaqbalka dhow, haddana duruufaha cusub ee Suuriya iyo howlgalka xoogan ee Maraykanka ee halkaasi ka socda waxay hadda u shaqeynayaan si ay u xoojiyaan awoodda madaxweyne Axmed al Sharaac oo diiradda u saaro caqabadaha gudaha, islamarkaana uu uga faa'iideysto ka qaadista cunaqabateynta si uu u bilaabo hanaanka soo kabashada dhaqaalaha oo ah marin loo maro xasilinta dhinaca amniga iyo weliba siyaasadda iyo weliba dhanka bulshada. Warbixintu waxay leedahay howlgalka Maraykanka waxa uu sidoo kale bixinayaa fursad ay Turkiga iyo Israel uga heshiin karaan hababka wax looga qabanayo Suuriya si loo yareeyo khataraha sii kordhaya, islamarkaana loogu gudbo hab iskaashi ah. Taasi ayaa ah waxa Trump uu rabo, isaga oo doonaya in Suuriya laga dhigo meel lagu dhiso nidaam goboleed oo cusub, islamarkaana uu xajisto saameynta Maraykanka ee gobolka halkii uu hoos u dhigi lahaa faragelintiisa tooska ah.
Waxaa hadlay abaanduulaha ciidanka Israa'iil. Waa ninkii uu magacaabay Netanyahu dhowr bilood ka hor oo lagu bedelay Herzi Halevi. Ninka waxaa la yidhahdaa Eyal Zamir. Waa nin Netanyahu aad u kalsoonaa, laakiin xalay wuxuu jeediyey hadal la yaab leh. Haddaba aynu eegna ninkaasi hadalka uu jeediyey. Waxaa la leeyahay abaanduulaha ciidanka Israa'iil ayaa waxa uu sheegayaa in aysan muuqan dagaalkan inuu degdeg ku dhammaanayo. Wuxuu yidhi ma ogolaan karno dagaalkan inuu noqdo dagaal jiitama, macnaha dagaal iska socda. Sidoo kale wuxuu leeyahay xabajoojin ayaa keeni karta heshiiska isdhaafsiga maxaabiista. Yaa diidana awal xabajoojinta? Israa'iil baa diidanay. Abaanduulihii ciidanka Israa'iil wuxuu leeyahay xabajoojin ayaa waxay keeni kartaa heshiiska isdhaafsiga maxaabiista. Markii hore Netanyahu muxuu lahaa? Anaa soo furanaya maxaabiista, xoog baan ku soo furanaya. Abaanduulihii ciidanka oo yiri anaa aqaana Marinka Qasa sidaan yeelayo, waa kala qaybinayaa, qayb qayb baan u kala qaybinayaa, aniga ii daaya dagaalkan. Asagii baa hadda hadlaya. Marka xaalku waa adagya. Yaa kaloo ku raacsan marka arrintaas? Nin asaguna jeneraal ah oo horey ciidanka Israa'iil uga mid ahaa mas-uuliyiinta sarsare oo lagu magacaabo Israel Zif. Waa ninka dhowr jeer barnaamijyadeen aan halkan ka soo daynay. Waa nin kale Marinka Qasa waxaynu ku galnay dhiiqo. Haddaba aynu eegnay ninkaasi hadal uu jeediyey. Wuxuu leeyahay way adag tahay buu yidhi in laga guulaystaa Xamaas. Wuxuu yidhi halkudheg bay noqotay buu yidhi in la yidhahdo Xamaas baa la burburinayaa. Macnaha wuxuu ka wadaa hadalkan dadka siyaasiyiinta iyo xukuumadda Netanyahu iyo golaha wasiirada ayaa waxay ku celcelinayaan Xamaas waan tirtiraynaa, laakiin wuxuu leeyahay arrintaasi waa halkudheg, yani waa afka baarkiisa hadalkaasi oo kale. Muxuu kaloo leeyahay ninkani? Wuxuu leeyahay ciidanka iyagu waxay ku dhow yihiin inay noqdaan maleeshiyaad. Yaa sidaan leh? Waa Israel Zif. Horey muxuu u noqday? Wuxuu u noqday taliyaha howlgallada ciidanka Israa'iil. Wuxuu leeyahay ciidanka yagii waxay ku dhow yihiin marka loo eego akhlaaqiyaadka ciidanka maleeshiyaad. Waa ciidanka Netanyahu uu ku leeyahay waa ciidanka adduunka ugu fiican, ugu akhlaaqda wanaagsan, ugu mataqaanaa ixtiraam badan. Ninkan muxuu leeyahay marka? Waxay ku dhow yihiin inay noqdaan maleeshiyaad. Sababta maxay tahay? Waa dhaqankoodaa la leeyahay. Maxaa la arkay? Kuwa u dabaaldegaya ayagoo guri qarxinaya. Macnaha wiil baa ii dhashay ama gabar baa ii dhalatay ama noo dhashay, guri baan qarxinaya. Sigaar buu cabbayaa askarigu mararka qaarkood. Markuu sigaar ka shido bambu wuxuu qarxinayaa miino, guri buu qarxinayaa. Maxaa kaloo la arkay? Iyagoo ku labisan dharkii dumarka, ayagoo ku ciyaaraya baaskiilada carruurta, Dhammaan waxaas oo idil ayaga iska duubay, baraha bulshada ku wada jiraan. Warbaahinta Israa'iil qaabka ay u dhaqmeen ciidanka Israa'iil. Aan ka soconna warbixintaas.
Si aad u hesho wararka, warbixinada iyo barnaamijyada aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij midkan lacayna, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.